Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu waa Museen. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta ku cusub soo dhawaada, asxaabta la soo kale soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Dadka channelka ku cusub, please subscribe noo saara, like, share, comment, saaxiibada loo wadaag. Aad mahadsan tahay. Subscribe hada ku saareen oo like gareen oo share gareen, dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa wada jeclahay. Insha Allahu mar kasta iyo meel kastaba u ducay qof kastoo muslim oo naga xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad taama noo siiyo. Insha Allahu waxaana wadaa qiso. Hello, waxaa aadeynaa dalka India. Hello ree India, asxaab badan waxaa jirta Hindiya iga fiirsato. Soo marka insha Allah soo dhawaada. Waxay ka dhacday bariga dalka India qisadani, waana runtii qiso in badan dabanadan ama isbuucyadan oo bishan Juun inta lagu jiro ee warbaahinta caalamka hadal hayso, taasoo ah waxyaabo la yaab noqday oo dunida dhan la isweydiiyey. In badanna waxaa jira dadka caalamka isku dhaqan ma ahan, qolo kasta dhaqan bay leedahay, qolo kasta waxay leedahay waxyaabo ayaga u qaas ah. Soo marka Hindiya gudaheeda xitaa dadka ku nool aanan isku dhaqan ahayn oo qof kasta dhaqan leeyahay. Soo marka waxay noqotay arintan calaamad su-aal weynay saartay, yacni sababta ay ku dhacday iyo wax lamid ah. Soo marka insha Allahu hadalka gadaalan ka dhiganaynaa, laakiin hadda qisada noo bilaaba. Qisadan waxay ku dhacday family gabar lagu magacaabo Surbi. Waxay ahayd gabar aroosad ah, maalinta arooskeeda la joogo. Soo marka maalinta arooska waa ogtihiin, isdiyaarin dheer, cilaan saar, howl badan. Marka ayada iyo odageed waxay ku heshiin inay isguursadaan, weliba gabaatiga iyo waxaas iyo dhan lakala gudoomay oo reerkeeda iyo reerka ninkii. Gabaati means sooriyo, sooriyadii lakala gudoomay. Soo marka ay ku heshiiyeen inay aqal galaan, weliba waqti ay qabsadeen ayadii odageedii ee maalin ku heshiiyeen ama ninkii guursanaya. Markay xafladda bilaabatay, daal dheer kadib oo gabadha ay daalaneed inta cilaanka loo saaray waqtigaas oo dhan, waxaa jira sawiro la wada galay oo sawiro xusuus oo la wada galayo, because maalinta arooska waxaa jira sawiro la wada qaadayo oo meelo la wada tagayo, sawiro la isaga soo qaadayo. Soo marka gabadhan waxay ahayd, waxay kasoo jeeda family ah masaakiin ama fuqaro ah, wiilkana asigana wuxuu isla family fuqaraha kasoo jeeday. Soo marka ma ahayn laba qoysoo kala nolol sareeya oo waxay ahayn dad isku level ah. Yani xilliyada qaar waxaa dhacday in gabar faqiira ay guursato nin taajir ah oo weliba ka nolol sareeya, ama nin faqiira uu guursado gabar taajir ah. Soo marka laakiin dadkan waxay ahayn dad isku level oo isku nolol ah oo aanan kala sareynin. Saas daraadeed marka dhaqamo oo dadka fuqarada iyo si uu isku guursadaan ay jiro, sida la sheegay ay warbaahinta qoreyso. Aniga India ma tegin, laakiin sida warbaahinta ay qoreyso. Soo marka waxaa la dhahay way heshiiyeen, guurkay ku heshiiyeen. Guurka markay ku heshiiyeen oo xafladii ay socoto oo sawiradii wix la kala qaad qaadayo, marka ugu dambeysa oo ii sheeg qoorta laisku gelinayay katiinka sanduurka may dhahan Hindida. Asxaabul Hindi commentiga iigu soo qora. Waxaa dhacday in gabadhii wadnihii uu istaagay ee si emergency ay ku dhimatay. Waa gabadhii aroosadaheed wax dhimanayo. Isla markiiba meesha waxaa ka dhacay shoog iyo naxdinaa ka dhacday, because gabadhii aroosada aheyd oo guurkeeda la joogay oo xafladeedii socotay markay istaaga ka dhacday ay dhimato, waa dareemeyseen. Haddana yacni ay tahay goobti goob xafladii ka socotay, arooskii, weliba daqiiqada ugu dambeysa oo rinjiga ay dhahayn sanduurka loo mariyay, katiinada nikaaxana loo geliyay sida la sheegay, oo katiinada nikaax markuu ninka furo oo maago u xir ay istaaga ka dhacday, gabadhii isla meeshii ku dhimatay. Isla markiiba markay gabadhii dhimatay, reerkeeda iyo reerkii wiilkii waxay gaareen go-aan. Go-aankaas ay gaareen wuxuu ahaa in gabadha meydkeeda la geliyo qol, gabadha walaasheed oo weliba dadka sawirada maalintii la qaaday ku jirtay na isla markiiba in gabadha lagu bedelo. Ma dhici kartaa family dhan oo gabadhooda dhimatay in la yiraahdo oo gabadhan meydkeeda qolkaas geliya, soo gabadhana ha lagu daro wiilkii, maadaama qarash galay oo xaflada la diyaariyo oo waqti galay oo yacni intaasoo bilood ama intaasoo isbuuc laga Howlanaa xafladan dhicitaankeeda. Soo marka macquul maahan in aan ka tagno goobta anagoo aanan gabar guursanin ama aanan gabar wadan. Marka waa qasab in lagugu bedelo gabadha walaasheed, si familiga wiilka ay ku doodeen. Isla markiiba gabadha hooyadeed iyo aabaheed iyo kulli reerkeed way aqbaleen, waana lagu bedelay. Waa xanuun, family tacsi u taalo misna aroos u yaalo. Waa waxyaabo qariiba oo dalka Indiya yani oo ka ah ugub oo ku cusba, oo markaas yani familigaas ay ahayn familiga ugu horeeyo daahfuray sharcigaas. Sida la sheegay, gabadha meydka qolkii la geliyo, qolkii ku dheganaana waxay qolka walaashad loogu sharaxay. Haddaba aan idiin sheego, ninka markii yani ay gabadha dhimatay, sawiradii arooska markii la baaray, sawirka gabadha kor idiin soo saaraa. Gabadha calaamada saaran, sawirka calaamada saaran waay gabadha yani uu ninka dalban doono. Wuxuu yiri sawirada markii la galgalay familiga oo wuxuu yiri: "Gabadhaan ka dalbaday, maadaama gabadhi aan guursan lahaa ay dhimatay, gabadhan walaasheed ayada ka yar aan rabaa." Saasaa marka loogu daray. Runtii dadki meesha jooga way diideen because way ku gacan seereen. Waxay yidhahdeen: "Meydka markaan soo maxayto dhameyn howshiisa oo shaqadii soo dhameynay kadib aan isku soo laabanay, arooskan inta lagu joojiyay." Laakiin reerka familiga yacni oo reerka ninka way diida. Waxay yidhahdeen: "Macquul maahan intaasoo maalmoodaan qarash la geliyey, la sugaayay, haddana maanta anagoo gabarna laga sugaayo oon gurigii dadkii jooga inaan gabar u geyno ay rabaan, ma dhacayso in bilaa gabar aan laabano. Marka waa qasab in gabadhan noola guuriyo. Gabadhan marka la guuriyo, gurigeeda la geeyana, taas aan soo laabano, taasna meydkeeda sidaas ha lagu gubo." Sidii aana lagu heshiisas soo xaflad ku dhacday. Weliba hooyadeed way ka cudur daaratay. Waxay: "Waan ka xumahay gabadheed inay dhimato," wax lamid ah. Dhaqaatiirtan waxay sheegeen in yacni gabadhan wadna xanuun uu kusoo booday, daalka faraha badnaa, yacni dhafarkii, fikirkii, because marka aroos la gelaa waa fikir, daalka, iclaansaarkii, wixii oo dhan, juhdiga. Gabdho lay fahmi kara sheekadaas, wiilash ma fahmi karaanba daalkaas. Saas daraadeed marka ah keentay wadna xanuun inuu kusoo boodo, soo dhimatay. Mana ahan yacni wadna xanuun ay hore u qabtay ama wax lagu ogaay oo hore loogu ogaay ma uusan ahayn, wax emergency kusoo booday. Taasna waxaa la dhihi karaa mowtul qafla. Subxaan Allah, Ilaah ka magan galnay. Saasaa marka in arooskiinu ku dhacay. Arooskii gabadha reerkeeda marka ay gelbiyaanna, waxay haddana soo laabteen inay gelbiyaan meydkii, because guriga tacsi kalaaba taalab, soo maahan? Marka taas waxay ku cadeynaysaa in markastaba horta geeridu iyo noloshuba ay yihiin wax siman oo marba yacni wuxuu Ilaahay kuu qadar aad ku maraysid. Laakiin tan isweydiinta mudan waxay tahay, hooyada gabadha dhashay sidee ku ogolaatay yacni gabadheedii oo meyd ah oo guriga taala in gabadheedii kalena ay guuriso? Wallahi waa xanuun. Inkastoo yacni diinta Islaamka ay tahay diin nasteexa ah, oo qofkii aan hadduu muslim ahaan lahaa u dhihi lahaa ugu yaraan xitaa reerka tacsi maadaama ay gashay hala soo duugo, after markii lasoo duugo kadib aan isku soo laabanayna. Laakiin haddana dadka Hinduuga ah ma ahan dad muslimiin ah. Saas daraadeed marka in qalbigooda qeybta naxariista way ka maqan tahay aniga isleeyahay. Marka videogaas runtii wuxuu noqday video hadal heen badan oo caalamka dhan laga wada hadalhayo. Bishan Juun dhacay, bishan hadda lagu jiro, yani Juun ama bisha lixaad. Soo marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah qisada intaasay ku dhan tahay. Markasta iyo meel kastaba waa idin wada jeclahay dhammaantiinba. Channelka please subscribe hanoola saaro, hanoola like gareeyo, hanoola share gareeyo. Insha Allahu dadka uu subscribe u saaran yahayna like-ta leh, commentigiina iyo like-tiin waxay ii tahay dhiirigelin. Runtii aadaan ugu farxa markasta qof kasta oo dhiirigelin. Insha Allah qaybta commentka igu reebo qofkii su-aal qaba ama fikir haayan. Insha Allahu Facebook ama Instagramka dhammaantiin waa wada jeclahay. Dhammaantiin waxaa idin wada leeyahay peace and love.